Qisada ninkii gabadha kaga dul umuliyey badda guudkeeda. Inta aanan heesta oo aan hubo inaad si weyn uga heli doontaan aanan idiin cayaarin, bal marka hore Abwaan Jiheeye ha noo dhammaystiro qisada.
Reer Hargeysuu ahaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo sheegay hooyadii oo lagu qalayo dhakhtarka Hargeysa. Isagoo tegey oo aan lacagtii lagu qaliyey u hayn ayaa inankiisiioo jabana lasoo dhigay.
Salaamaad, haye.
Labadii dhakhtarba lacag bay weydiiyeen, lacagna ma hayo. $50 oo isagiiyo saaxiibkii ka dhexeeyey buu saaxiibkii ku yidhi, bal 50kan iga hay. Iyagoo yaabanoo dhakhtarka hortiisa fadhiya ayuunbay gabadhi gaadhi ka soo degtay. Gabadha dahab baa shalalax shululuxdaa ka haya. Wuxuunbay ku tiri, ninkii hebel la yidhaa adiga may? Haa, miyaad i garanaysaa? May. Waa ta iska oyday. Dabeetana waa ka yidhi, aduna mushkilad kalaad wadaa. Dabeetana waata wax dareento, waata tiri, halkan maxaa kaa soo galay? Inankayga iyo jaban iyo hooyadayo la qalayaa ku jira, bal iigii aan soo arkee. Inankiibaabay $200 u gelisay barkimada. Ku booda bay is yidhahdeen, le waa niman dhakhtar sugaye, iska daayoo kaalay oo hooyadiina 200 bay u gelisay. Dabeetana 400 baabay heleenoo dhakhtarkii kaga filanoo. Dabeetana waata tiri, bal inamasho dibadda u yar baxeenoo. Dhakhtarka dhexdiisii markay taagantay bay ku tiri, miyaad i garanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Haddana waa ta iska oyday. Dabeetana markan dambe wuxuu gartay inaanay mushkilad wadinoo wuu la ooyey isaguna. Dabeetana markii dambe ku tiri, ganacsigaagii maxaa ku dhacay? Waa kiiga baaba'ay. Xilligaad ganacsada ahayd weligaa inanaad gargaartay ma garanaysaa? Dee imisaan inan gargaaray? Anigu hablaha waan ka duwanaaye. Inan uur lahayd oo aydun adigii hebel dooni idiin rarnayd oo del hebel ka baxayso del hebel u baxaysay aydun sii qaadeen oo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka umurisay, markii dambena intaad lacag iyo adduun siisay aad si fiican u amba bixisay, ma garanaysaa? Alla waa hebla. Dabeetana halkii baa laysku dhegdhego, inankii adiga umurisayna waa kan gaadhigay wadabay tiri.
Waa garta, waa qiso aad iyo aad cajiiba runtii.
Kabacdina waxaa ninkeediiyo suuqa maraya la hadashay. Dabeetana waxay ku tiri, deg deg dhakhtarkii igu soo gaadho, waxbaa dhacay. Markuu yimidna waxay tiri, ninkii hebel badda igaga umuliye waa kan, ganacsigiisi wuu baaba'ay, hooyadii oo la qalayay inankiisii yaraayoo jaban baa yaalla, iminka abaalkii adaa lagugu leeya gud.
Waa gartay.
Qisadaa waxaan ka sameeyey heesta la yidhaah Ruuxii Damiirlee Biikee Qaado.
Sidee u dhacaysay?
Waxay tidhaahdaa, ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowladii iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalgud.
Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi.
Wow, inaba caadi maaha. Abwaan Jiheeye, maxaa tiri? Qaybtan aad ayay runtii iisoo jiidatay. Haddii maxaa tiri aadan tabar kale hayn oo ay waayuhu kuu diidaan inaad u abaal guddo ruuxii wax ku taray ee weliba kuu hagar baxay, u ducee marra waaxid.
Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalguda.
Duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.